Aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise, kadise, kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idlaantiin baa khiyaarta hawada naga dheehanaysa. Kusoo dhawaada barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada Nabad xaruntiisa dhex uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka soo gudbihiisa waa anigoo ah Trigis. Barnaamijka bal aanu soo wada daawanno shacabka reer Jigjiga iyo su'aalahaanu dhex dhignay siday uga soo kala jawaabayeen. Daawasho wacan.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa mahadsantiin. Magacaygu waa Cabdirasaaq Qaybi, waan kusoo dhowaa, mahadsantiin.
Cabdirasaaqoo, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas hadda si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Su'aashaasi ka jawaabisteeda diyaar muu tahay?
Insha Allah, saasaas ku wada.
Waad diyaar garaysan tahay.
Waan ka jawaabaya.
Waa tahay. Waata su'aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg lix degmo lix xaraf ka kooban. Sheeg degmo lix xaraf ka kooban. Saddexda hore waxa weeyaan waxay xooluhu cunaan, saddexda dambena waa midab magaciis.
Midab.
Midab magaciis.
Okay. Saddexda xaraf ee hore.
Degmadu lix xaraf bay ka kooban tahay.
Okay.
Saddex waxaa weeyaan waxay xooluhu cunaan bay yay matashaa.
Sax.
Saddexna waa midab magaciis.
Su'aasha inaan hayn bay la tahay.
Ya?
Inaan hayn bay la tahay.
Inaan hayn bay kula tahay. Waad hayn doontaa.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay ka qaybgalkaaga. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawaay, magacaygu Aamin Cabdirasaaq Muuse.
Aamiino, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas hadda si sax uga jawaabto, waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintani waxaa kuu soo talagashay ama kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Su'aashaasi jawaab ma u tahay mise isku dayeysaa inaad ka jawaabto?
Diyaar baan ahay su'aasha.
Waa tahay. Su'aashan waxay ku odhanaysaa: sheeg degmo lix xaraf ka kooban. Saddexda xarafee hore waa waxay xooluhu cunaan baa loo isticmaalaa, saddexda xarafee dambena waa midab magaciis.
Waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo Balcad.
Balcad. Balcad. Marka waxaad leedahay waa degmada Balcad. Waa tahay, waad ku guulaysatay. Abaalmarintaasina waxaa kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution. Aad baan u mahadsan tahay. Bal shucuurtaada?
Aad iyo aad baan walaa faraxsanahay. Kanaalkana la horumariyaa leeyahay.
Ya.
Kanaalkana la horumariyaan leeyahay. Aad iyo aad baan Marka
Haye. Aad bay u mahadsan tahay. Marar kale soo noqoyaanu ku leenahay. Waad mahadsan tahay walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamij Kaftan iyo Kadis, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhawahay walaal, magacayga waa Shaafic Cabdixaan Xasan.
Shaafiyo, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad si saxa uga jawaabto ama aad siday tahay aad u asiibto, waxaad ku guulaysan doontaa ama aad gudoomi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Su'aashaasi ka jawaabisteeda diyaar ma u tahay?
Diyaar baan ahaa.
Waad diyaar garaysan tahay. Waa tahay. Su'aashu waxay ku odhanaysaa: sheeg geela meeshuu gujirkiisa maro balse gugiisa labaad un mari karin. Sheeg geela meeshuu gujirkiisa maro balse gugiisa labaad un mari karin.
Gujirkiisa meeshuu maro.
Meeshuu gujirkiisa maro balse gugiisa labaad, markuu gu labaad gaadho geelu, una mari karin.
Meeshaas waxaa weeye waa
Waa xagee? Bal isku day.
Waa xerada geela miya?
Xerada mar walba maraayo, waa ilaa waa meel dhisane ya.
Meeshuu gujirkiisa maro uusan gugiisa labaad mari karin.
Gugiisa labaad un mari karin.
Waa meesha macaan roob ka doomiya.
Ya.
Meesha roob ka doo.
Meeshu roob ka doo. Aad maskaxda u tuuji.
Meesha gugiisa labaad uusan mari karin. Waa meesha hooyadii ku dhashay.
Hooyadii ku dhashay.
Haa.
Suun hooyadii marka.
Su'aashu way adag tahay dee.
Haye.
Way adag tahay wallaahi.
Marka ma garanaya leedahay.
Ma garan, way adag tahay.
Waata, aad ba mahadsanta. Marar kale ayaad guursanta insha Allah. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Mukhtaar Xasan Axmed, waan ku soo dhowahay.
Waa tahay Mukhtaar, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas hadda si saxa u asiibto, waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Su'aashaasi diyaar ma u tahay ka jawaabisteeda?
Haa, ka jawaab, waan ka jawaabaya.
Waa tahay, diyaar oo Waa tahay.
Diyaar baan ahay, haa.
Su'aashan waxay ku odhanaysaa: meel geela gujirkiisa uu mari karo Balse gugiisa labaad uu mari karin. Meesha geela uu gujirkiisa mari karo balse gugiisa labaad uu mari karin.
Meesha uu gujirkiisa mari karo waxa weeyaan hooyadii hoostiisa.
Hooyadii hoosteeda.
Meesha labada sano markaa uu gaadho uu ka weynaanaya meeshii oo ma mari karo.
Ma mari karo.
Waa sidaasaan leh.
Waa tahay.
Haa.
Markaa su-aasha saasaad ku adkaysanaysaa, saasay sax ku tahaad leedahay. Waa tahay, aad bu mahadsan tahay, waad ku guulaysatay su-aashaanu ku weydiinay. Abaalmarinta guddoon waxaana kugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Aad bu mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soo dhawaa barnaamij Kaftan iyo Kadis iyo Nabad TV, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhow walaal, magacayga waa Nuurudiin.
Nuurudiin.
Cabdi Xuseen.
Nuurudiin.
Nuurudiin Cabdi Xuseen.
Nuurudiin, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aasha haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Su-aashaasi ka jawaabista diyaar mu tahay?
Haa, kulli.
Waad waa diyaar garaysan tahay. Waa tahay. Su-aashu waxay ku odhanaysaa magaalada dunida ugu kulul iyo halka ay ku taallo. Magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo.
Ta dunida ugu kulul.
Magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo. Bal yaro barbaadh.
Walaal, dee anigu Soomaaliya un baane.
Yaa.
Dee Sooma kolley waa Berberaan malanaya iyo meelaha xeebaha.
Berberaad u malaysaa?
Haa. Meel kale ma tegin.
Dee iyadoo la tegin haddana yaa maxay ahayd, waa la og yahay meel walba adduunka u kulul, meesha wax walba waa la og yahay. Waan ka horayna kolley xilli casriga la gaalay aalado la isticmaalo laga ogaan karo. Marka maxaad leedahay adigu?
Waa dee Berbere kolley.
Berberaad leedahay. Yaa, marka Berberaad kuu soo qabatay taada. Waanta aad baad mahadsantahay ka qaybgalkaaga, kaaga mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام walaal.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV.
Waa dhaway walaal, waa dhaway, waad mahadsantahay.
Walaal, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad guddoomi doontaa ama aad hoygaada la aadi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Su-aashaasi diyaar ma u tahay mise isku dayeysaa?
Haa walaal, intii karaankayga waa isku dayaya.
Waa tahay. Su-aashana waxay tahay geela meeshuu gujirkiisa mari karo balse gugiisa labaad un mari karin. Geelu meesha uu gujirkiisu mari karo balse gugiisa labaad un mari karin, bal sheeg.
Wallaahi garan maayo horta, geel jir ma moogtahay. Laakiin waan isku dayayaa. Waxaan malinayaa dee gujirkiisa.
Gujirkiisa wuu mari karaa.
Haye.
Laakiin gugiisa labaad ma mari karo markuu gur labaad gaadho.
Adigu waa Meelaha dalcadda iyo waxaasaan malinayaa dee meelaha Buurta iyo waxaas.
Dalcadda. Markaa buuraad leedahay.
Haa, ma mari kara dee maadaama uu cuslaado wuu jabaya marka.
Aad isku daada fursad ku siino.
May walaal, dee geel jir ma yihi walaale, maxaa kartaa tu kale iga dhig.
Waa tahay. May, waa walaal, fursadda waa halkaa keliya taa. Aad ba mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Mar kale insha Allah ayaad ka jawaabi doontaa. Aad ba mahadsantahay.
Andhawa walaal, magacayga waa Xadiis Xaashi Axmed. Xadiis Xaashi Axmed.
Xadiisoo, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Su-aashaasi diyaar muuta inaad ka jawaabto?
Insha Allah waan isku dayay.
Waa tahay. Su-aashan waxay ku leedahay Xadiisow, geela meeshuu gujirkiisa mari karo unasan gugiisa labaad mari karin. Geela meeshuu gujirkiisa mari karo markuu hal gu'a jiro uu mari karo balse gugiisa labaad una mari karin, bal sheeg.
Geelu meeshuuna
Gujirkiisa, geela meeshuu gujirkiisa markuu hal gu'a jiro meeshuu mari karo, laakiin markuu guga labaad gaadho ama laba gu uu jiro una mari karin.
Wallaahi masaa ma xasuus saldha miya?
Ya.
Masaa ma xasuusta.
Ma garanaysid.
Su'aasha mad bedeli kartaa?
May, su-aashaas basaa fursaddu ay bannaanta. Aad ba mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Marar kale insha Allah ayaad guulaysan doontaa ayaan ku leenahay. Aad ba mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakatuh.
Walaal, kusoo dhow barnaamij Kaftani Kadis ee Nabad TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhow walaal, magacaygu waxa weeyaan Sahal Maxamuud.
Sahlow, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Su-aashaas hadda si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Bal su-aashaasi ka jawaabisteeda diyaar ma u tahay?
Aa, diyaar baan ahay.
Waata su-aashan ku weydiinaya waxay tahay sheeg magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo. Sheeg magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ku taallo.
Asiisiya.
Magaalada?
Asiisiya.
Aziziya.
Ah.
Waddankuna?
Waa Liibiya.
Liibiya.
Ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, waad ku guulaysatay. Shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki ayaa abaalmarintaas kugu talagalay. Marar kale insha Allah ku guulaysa aynu kulana. Bal shucuurtaada?
Haddaan ku guulaystay nasiibkaygii intaan iyo in ka badan ku guulaystay waan rajeynaya. Waa farxad weeyaan, waan ku guulaysanaya mar kale.
Mararkaad ku guulaysatay, maanta waad ku guulaysatay.
Aa, mar kale insha Allah guul baan rajeynaya.
Waa tahay, bal annaguna kuu rajeynaya. Aad ba mahadsan tahay.
Adaa badan.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, Xasan Maxamed.
Xasan. Xasan oo su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si saxa uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Su-aashaasi ka jawaabisteeda mise isku dayeysaa? Diyaar mu tahay?
Haa.
Waa tahay. Su-aashan waxay ku odhanaysaa geela meeshuu gujirkiisa mari karo balse gugiisa labaad un mari karin. Geela meeshuu gujirkiisa mari karo balse gugiisa labaad un mari karin, bal isku day.
Kolley waxaa la dhihi karaa wax badan baa la dhihi karaa geeljiraha. Kolley haddee waxaa la dhihi karaa geedasha hoostooda waa la dhihi karaa, oo tusaale ahaan wuu weynaan hayaa. Waxaa la dhihi karaa tusaale ahaan markaa ilmaha hashuu nuugahayaa, marka kalena ma nuugi karaa la dhihi karaa. Marka waxyaabo badan baa la dhihi karaa.
Adiga waxaa jawaabta saxda ah siibaya, bal si fiican u dhig su-aasha jawaabteeda.
Waxaa loo dhigi karaa tusaale ahaan markuu gujirka yahay waxa iyo markuu laba jirka yahay, sooma? Markuu gujirka yahay meeluu mari karin, meeluu mari karo.
Meesha uu mari karo Balse gugiisa labaad uu mari karin waa xagee?
Haye. Kolley su-aasha kolley anu waxaan u malaynayaa waa hasha nuugitaankeeda inay tahaan u malaynayaa.
Nuugis?
Haa.
Bal su-aasha jawaabteeda si kale u yara dhig.
Kolley Kolley anu waxaan dhihi karaa su-aashaan baan dhihi karaa, waayo waxaa kaloo la dhihi karaa geela nirgaha waa laga xarayaa oo ma garanaysaa markuu nuugahayo.
Aad u asiib.
Kolley saan u aqaanaba.
Marka nuugistaal yacni ma nuugi karo, nuugista seed ka wadaa bal?
Nuugista waxaan ka wadaa tusaale ahaan hasha waxaa laga maalaa geela nirgaha. Markuu laba jir gaadhana wuu ka guraa oo hasha eegaa lama maalahayo oo way ka weynaanaysaa. Taana waa la dhihi karaa. Oka.
Waa tahay, aad ba umahadsantay ka qaybgalkaaga. Su-aashii si aan rabnay ama siday ahayd oomaad asiibin. Ka qaybgalkaaga waan kuu mahad celinaynaa. Mar kale ayaad guursan doontaa insha Allah. Assalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته walaal.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhow walaal, maasha Allah. Jaamac Cumar baa la yidhaha, waan dhowahay.
Jaamacow, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Su-aashaasi marka diyaar ma u tahay inaad ka jawaabto?
Haa, diyaar walaal, waan ka jawaabaya. Haa.
Waa soo tuurnaa.
Haa.
Waa tahay, aad ba mahadsan tahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa meel geela gujirkiisa uu mari karo balse gugiisa labaad un mari karin. Meel geela gujirkiisa uu mari karo balse gugiisa labaad un mari karin.
Meesha hashu ay laba jir gujirkeeda mari karin Marto saddex jirna ay ku mari karin, Laba jir ay ku mari karin ama gujir, waa hasha hooyadeed bay ka hoos dusi kartaa markay gujirta hasha.
Marto. Laba jir. Waa tahay.
Markii laakiin laba jir ay noqoto kama hoos dusi karto.
Kama hoos dusi karto.
Haa, way ka weynaanaysaa.
Waa tahay, aad ba mahadsan. Su-aashaad ku guulaysatay. Waxaad guddoomaysaa abaalmarintan ay kuugu talagashay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Ka qaybgalkaagana aad baanu kugu mahad celina. Marar kalena guulaysa ayaanu ku leenahay. Waad mahadsan tahay walaal. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga?
Muxiidiin Nuur baa la yidhahaa.
Muxiidiin oo su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaas haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa ama aad hoygaaga la aadi doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Marka su-aashaasi ka jawaabista diyaar ma u tahay?
Aa.
Waa tahay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa degmo lix xaraf ka kooban, degmo lix xaraf ka kooban oo saddexda xarafee hore ay tahay waxay xooluhu cunaan, saddexda dambena ay tahay midab magicii. Ma kugu celiyaa?
May walaal, waa ma fahmin su-aasha, ma garan.
Ma kugu celiyaa mar kale balse aad u fahanto?
May.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay ka qaybgalkaan kuu mahad celina. Su-aashaas basaa furnayd, hal fursadaad haysatay, tiina waad ka jawaab weyday. Marar kale ayaad insha Allah guulaysan doontaa ayaanu ku leenahay. Aad baad mahadsan tahay walaal. Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV.
Waan dhowahay walaal.
Magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdulaahi oo su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaas hadda si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank.
Walaal, aad iyo aad baan ugu dhowahay.
Waa tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay sheeg magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo. Sheeg magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo.
Magaalada adduunka ugu kulul waxa weeyaan Aziziya. Waddanka ku taalo waxa weeyaan Libiya.
Libiya. Waa tahay, su-aashaas uu ku guulaysatay. Shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki waxay kugu talagaleen abaalmarintaasi. Marar kalena insha Allah guulaysa ayaanu ku leenahay.
Insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Bal dareenkaaga iyo farxadda ka waran.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka ku xigan, waxaan jeclaan lahaa inaan ka qayb qaato.
Waata, insha Allah waad ka qayb qaadan doontaa.
Insha Allah tacaala. Aywa.
Walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ku soo dhawow barnaamijka Kaftani Kadis ee Nabad TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacaygu waa Nimcaan Aadan.
Nimcaano, su-aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasi waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Bal su-aashaasi diyaar ma u tahay ka jawaabisteeda?
Haa walaal, waan sugaya.
Waa diyaar garaysan tahay?
Haa.
Waa tahay, su-aashan waxay ku odhanaysaa magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo. Magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo.
Walaal, su-aashaas haddaan isku dayo, waxa weeyaan magaaladu waa waxa la dhahaa magaalada Sirta, waxa ku taalla waddanka Liibiya.
Magaalada Sirta.
Sirta.
Sirtaa la dhahaa?
Ha.
Ma sirtaa la dhahaa?
Haa, saasaan filaya.
Sirtaa la dhahaa. Waa tahay, waanu ka xunnahay kumaada guulaysanin. Marar kale insha Allah ayaad ku guulaysan doontaan ku leenahay. Waad mahadsantahay ka qaybgalkaaga. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay walaal, magacaygu Cabdiqani Suleymaan Cabdi.
Cabdiqani oo su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaas hadda si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki. Su'aashaasi diyaar ma u tahay?
Haye, diyaar baan waa inaan ka jawaabo.
Waa tahay, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo. Magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo.
Kolley su'aal aad u adag bay weydiisay, laakiin haddii ay isu dayo, magaalada ugu kulul adduunka inay tahay baan jeclahay Kuwait, dalka Iraaq.
Taasaad leedahay?
Haa, taasaan isleeyahay walaal, waa ugu kulushahay.
Bal isku yaraday oo aad ugu yar.
May, meelaan u dhaafa male. Haa.
Waata aad baa mahadsantahay oo kaaga mahadcelinaya ka qaybgalkaaga. Su'aashaasi kumaada guulaysanin, waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu Cabdikariin Jaamac Xuseen.
Cabdi?
Cabdikariin.
Cabdikariin.
Jaamac Xuseen.
Cabdikariinow, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaasay kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Marka jawaabtaasi diyaar ma u tahay bal su'aashaas inaad ka jawaabto?
Aa, waan ahay. Maba soo istaageenba. Maba soo istaageenba.
Waa diyaarsan tahay. Waata su'aashan waxay ku odhanaysaa magaalada dunida ugu kulul. Sheeg magaalada dunida ugu kulul iyo halka ay ku taallo. Sheeg magaalada dunida ugu kulul iyo waddanka ay ku taallo.
Dee waa Berbera.
Berbera ugu kulul.
Haa. Waxaana ku taala Somaliland.
Haye. Marka aad leedahay Berbera ugu kululba.
Aa, Berbera.
Waa tahay. Marka aad intaad soo martan baad leedahay Berbera ugu kulul.
Haa.
Haye.
Berbera ugu kulul.
Bal aheedhe, maxay yaa sheegay inay Berbera u kulushahay? Akula yar kabtame.
Qof walba wuu ogi.
Haye, qof walba ogba.
May, waxa ku taala xeeb. Dadna xeebuna aad u kulul yihiin.
Haye.
Saas
Marka Berbera u kulul baad leedahay. Somaliland bayna ku taalaa baad leedahay. Waata walaal, ka qaybgalkaada waan kugu mahadcelinaynaa. Su'aasha sida saxdeed oo maada asiibin, waxaanu ku leenahay mar kale guurayso. Aad ba mahadsan tahay. Walaal, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waan dhowahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Rashiid Cabdi.
Cabdirasaaqow, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuusoo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution adeega Sahay Bank. Bal su'aashaasi ka jawaabisteeda diyaar ma u tahay?
Waan isku dayayaa insha Allah. Diyaar
baan. Diyaar baa tahay. Waatay su'aashan waxay ku odhanaysaa meel geel ah uu gujirkiisa mari karo balse gugiisa labaad un mari karin. Meesha geela gujirkiisa uu mari karo balse gugiisa labaad un mari karin.
Su'aasha maad igu celin kari?
Meel geela gujirkiisa uu mari karo balse gugiisa labaad un mari karin. Markuu gujir yahay ma mari karo. Wuu mari karaa markuu gujir yahay, hadal imaam kuma jire, balse markuu gugiisa labaad gaadho meeshaasi ma mari karo.
Wallaahi su'aashaas aad bay
Ma garanaysid? Waata aad baanu kaaga mahadcelin ka qaybgalkaa. Marar kale ayaad guulaysan doontaa insha Allah. Assalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kaftan iyo Kadis, adoo magacaa ku bilaabaya.
Shucayb baa la leeyahay.
Shucaybow, su'aal ayaanu ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddaad si sax uga jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin. Abaalmarintaas waxaa kuu soo diyaarisay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Bank. Bal su'aashaasi ka jawaabisteeda diyaar ma u tahay?
Waa isku day kolley.
Waa isku dayaysaa. Waa tahay, su'aashan waxay ku odhanaysaa meesha geela gujirkiisa uu mari karo balse gugiisa labaad un mari karin. Meesha geela gujirkiisa uu mari karo markuu gujir uu yahay uu mari karo, balse guga labaad markuu gaadho uuna mari karin.
Waxaan u malaynayaa waa hooyadii hoosteeda ma mari karaa maan u malayn ku yaryahay.
Ku adkayso, u malayn lama rabo.
Maya, saa weeyaan bay.
Waa sidaa aad leedahay, ila tahay maaha.
Saasay weeyaan.
Sidaas weeyaan baad ku adkaysanaysaa.
Meel kale dee waan u malayn.
Halkaas ku adkaysanaysaa maa. Waa tahay, aad baad mahadsantahay, waad ku guulaysatay su'aashaasi sidii aan kuu weydiinay, adiguna sidii saxdeed baad u ajiibtay. Maxay ahayd, shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahay Banki ayaa kugu talagalay abaalmarintaasi. Aad baad mahadsan ka qaybgalkaaga, marar kalena guulaysa ayaanu ku leenahay. Waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, haddaanu intaasi kaga soo laabanno muuqaalkii aadka u qurux badnaa oo wada arkayseen bulshada magaalada iyo aniga waxaana kala haystay oo su'aalaha aanu weydiinay qofba dhinaca u dhigaya, qofba dhinaca uga jawaabayay. Bal haatanna waxaanu guda galaynaa ka jawaabista su'aalaha iyo sida ay saxda ku ahaayeen iyo dadkii asiibay iyo dadkii aan su'aalaha jawaabtooda asiibin.
Su-aasha koowaad ee odhanayso meesha geelu uu gujirkiisa mari karo balse gugiisa labaad uun mari karin waxay ahayd oy sax ku ahayd waa hasha labadeeda lugood dhexdooda, hasha labadeeda lugood dhexdooda. Su-aashu sidaas ayay sax ku ahayd. Su-aasha kale dhahaysay sheega degmo lix xaraf ka kooban, saddexda hore ay tahay wax xooluhu ay cunaan, saddexda dambena ay tahay midab magaciis, waxay sax ku ahayd Balcad oo hal wiila bese uu ka jawaabay. Inta aan dadkii aan weydiinaynay hal shakhsi ayaa su-aashaasina ka jawaabay. Balcad waa degmada Balcad, waayo bal waxa weeyaan wax ay xooluhu cunaan, siiba waxaa cuna adhiga iyo lo'da balka cadna waxa weeyaan dee midab weeyaan, waa caddiin. Markaa su-aashaasina saas ayay sax ku ahayd. Su-aashii kale xigtee dhahaysay magaalada dunida oogu kulul iyo waddanka ay ku taallo, waxay sax ku ahayd su-aashaasi magaaladu waa Aziziya, waddankuna waa Libiya. Laba qof ayaana ka jawaabtay su-aashaasi oo dadkii kale een weydiinayna way asiibi waayeen. Su'aalahaasna sidaas ayay noogu dhammaystiran yihiin. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg barnaamijka Kaftan iyo Kadis oo toddobaad walba aad ka daawataan shaashadda Nabad xaruntiisa dhex uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa idiin soo saaraysay waa anigoo ah Trig Yusuf. Barnaamijka kaamirada dhanka quruxda badan waxaa iga caawiyey waa walaalkay Serabta. Farsamada iyo qurxintu waa injineer Sarabta, baahintuna waa injineer Nurudiin Fu'aad. Barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmi doono waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kalaya aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Race Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballanteen waa hoyga kaydsiga hantida ee Race Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Race Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.